Laba muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in laba muwaadin oo Soomaaliyeed lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka South Africa ama Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya dalkaasi waxay sheegayaan in labadan muwaadin ee Soomaaliyeed oo ku sugnaa dukaan ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka South Africa in halkaasi lagu dilay, sida ay sheegeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Budhcad South Africana ayaa waxa ay rasaas ooda kaga qaadeen labadan muwaadin oo ku sugnaa dukaan ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyagoo halkaasi ay ku geeriyoodeen. Ciidamada ammaanka ee magaalada Cape Town ayaa soo gaaray goobta dilku uu ka dhacay, waxayna halkaasi ka qaadeen labada muwaadin ee Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale muwaadiniin Soomaaliyeed loogu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kadib markii burcad South Africana ay halkaasi ku toogteen, waxaana isa soo taraya dilalka qorshaysan ee lagula kacayo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.